Wadrib lahum mathala alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa, kamaa'in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalata bihi nabaatu alard faasbaxa hashiiman tadruuhu alriyaax wakana allahu cala kuli shayin muqtadira. Macno guud ahaan haddii aan dul joogsanno Qur'aanka, waxaa lanoogu soo dejiyey inaan tadabburno, macnihiisa aan fahanno. Allah rabbulcaalamiin si uu noogu soo dhoweeyo fahamka waxa uu nala doonayo iyo waanada uuna siinayo, waxyaala maxsuus ahoo malmuus ahoo la yaqaano ayuu tusaale ahaan nooga dhigaya subxaanahu jala jalaaluhu. Wayadrib allahu alamhaala linnaasi lacallahum yatadakkaruun. Tusaalooyinkaas waxaa Ilaahay uu u dhigayaa oo uu caddaynayaa si ay dadku ay u fahmaan, ay u gartaan ujeeddada laga leeyahay. Marka aayaddatan Ilaahay adduunyada qiimo daradeedu kaga warramay, laakiin tusaale ahaan muxuu u soo maxay ka cabirtay aayaddu? Waxyaalo la yaqaano. Waxaa la garanayaa biyo cirka ka soo dego, roob la yidhaah, ta'hiirka iyo saamaynta ay sameeyaanna waa la yaqaanaayo, nabaad iyo doog qurux badan bay soo saaraan, iyo zarci iyo midhay soo saaraan. Intaasna waa la wada yaqaanaa. Waxaa kaloo la yaqaanaa oo la bartay oo dadku ay garanayaan dooggaa quruxda badan inuu wakhti qaadanayo, soo kobcayo, weynaanayo, wakhtiga ugu qurux badan yahay uu gaarayo, xaynamaa aynacad, midhaheedii ay dhalisay qurux badan ay la timid. Waa fatra mu'aqata. Kadib maxaa ka dambeeya? In doogga cagaarka ahee quruxda badan uu qallali doono. Horta marka hore uu isbedeli doono, yalow noqon doono, ka bacdina uu qallali doono. Markuu qallalo ingago, uu ku dambayn doono marka dambe futaad firdha oo dabayshu ay meeshaba ka qaado oo dabayshu eryato, tadruuhu riyaax. Marka tusaalaha waa tusaale la wada yaqaan, laba qofna inay isku haysanin oo Ilaahay mar kastaba uu tuso